Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibada inagu xiran oo halkani waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid arrin wada qusaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya oo walaac laga muujiyey. Haddaba maxay tahay arrintaasi, saaxiibayaal? Warbixin xasaasi ayaynu idinkaga haynaa. Maxkamadda gobolka Banaadir oo laga dalbaday inay soo xirto ganacsato eedeyn culus loo jeediyey, iyo madaxweyne sheegay inuu qalbigu ooyo marka uu Soomaaliya qarax iyo dilal ka dhacaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey ay idinkugu soo dhacaan idinka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, arrin wada khusaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa walaac weyn laga muujiyey. Urur goboleedka IGAD ayaa dalalka Kenya iyo Soomaaliya ugu baaqay inay qabtaan doorasho awoodda la iskugu dhiibaya si nabdoon, iyagoo doorashooyinka ku tilmaamay kuwo tijaabo ah. Kenya ayaa lagu wadaa in ay doorasho u dareeraan Agost 9-keeda 2022, halka Soomaaliya doorashadeedu ay hadda socoto, iyadoo dhowr mar dib u dhacday amaba wakhtigii loogu talagalay dib uga dhacday, ilaa haatan si qaabla aysan ku socon. Xogayaha guud ee IGAD oo ka hadlayay magaalada Mombaasa oo lagu qabtay shir loogu talagalay in dalalka gobolka lagu dhiirageliyay inay nabadda ku wada noolaadaan ayaa carabka ku adkeeyey sida loogu baahan yahay in wax kasta lagu dhammeeyo sida uu sharcigu qabo. Doorashooyinka ka socda Kenya iyo Soomaaliya waxaa lagu ogaan doonaa heerka ay gaarsiisan tahay in dastuurka looga dhaqmo gobolka. IGAD ahaan waxaan dalalka ugu baaqaynaa in la qabto doorasho nabdoon, ayuu yidhi. Ninkan ayaa dhanka kale u hambaliyeeyey doorashooyin uu sheegay in ay horey u qabteen dalalka Itoobiya iyo Jabuuti oo iyagu in muddo ah xukunka gacana biri ay ku hayeen shaqsiyaad, iyadoo IGAD ay muddada dowlad la-aantaas ay Soomaaliya ay u adeegi jireen Itoobiya iyo Kenya. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbisay dacwad ka dhan ah saddex qof oo ganacsataa lagu eedeeyey inay si sharci darraa u dhoofinayeen dhuxusha. Maxkamadda ayaa laga codsaday inay ganacsatada u jarto waaran lagu soo xirayo si deg deg ah, maadaama lagu eedeeyey inay dhoofiyeen dhuxusha oo ah faldambiyeed lagu ciqaabi karo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobada 51, 56 iyo 57 ee xeerka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Soomaaliya. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in dhoofinta dhuxusha Soomaaliya laga mamnuucay amaba lagu mamnuucay xeer ka soo baxay Qaramada Midoobay. Saddexda ganacsatada ee la amray in lasoo xiro ayaa kale ah Yuusuf Jaamac oo degan magaalada Muqdisho, kaasoo lagu eedeeyey inuu dhoofiyey 100,000 oo lowr oo dhuxula. Axmed Xaaji Cali oo degan Muqdisho ayaa isagana lagu eedeeyey inuu dhoofiyey 20,000 oo lowr. Liibaan Xuseen Kaarshe oo degan magaalada Muqdisho ayaa isna lagu eedeeyey inuu dhoofiyey 20,000 oo lowr oo dhuxula. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay inuu aada uga naxo in marka Soomaaliya qeybo ka mid ah ka dhacaan qaraxyo iyo dil ay waxyeela kasoo gaarto dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jabuuti in qalbiga ka ooya marka uu dhagahooda kusoo gaaro amaba uu soo gaaro dhagahooda in Soomaaliya ay ka dhaceen qaraxyo dad waxyeela kasoo gaartay iyo rasaas micno darro ah oo lagu furay laguna dilay dad shacaba. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaana ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u midoobaan nabadda iyo xasiloonida dalkooda, waxauna sheegay in wadajirka dadka Soomaaliyeed inay uga bixi karaan dhibaatada haysata. Dalka Jabuuti ayaa ka mid a dalalka sida weyn u garab taagan walaalahooda Soomaaliyeed, waxauna madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle marar badan gacan ka geystay xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ayaa lagu baahiyey warar sheegaya in markab lagu magacaabo Demon Sky oo laga leeyahay wadanka Nebaal dhowaana Kismaayo keenay shamiito lagu raray dhuxul. Markabkan oo u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed ayaa maalmo hor kusoo xirtay dekeda magaalada Kismaayo, waxaana markabkan markii la dejiyey amaba laga dejiyey shamiitada la sheegay in lagu raray dhuxul loo iibgeeyey dalka Iiraan. Mareeyaha guud ee dekeda magaalada Kismaayo Axmed Xaaji Aadan oo warbaahinta kula hadlay markabka dushiisa xilli uu shiraacanayay ayuu beeniyey warka la faafiyey, waxauna warbaahinta tusiyey.
Markabka oo xilligaas mid faaruqa. Waxa uu sheegay maareeyaha dekadda in haba yaraatee dekadda aan marnaba laga dhoofin dhuxul, waxauna sheegay in wararkaasi faafiyeen dad dana gaara leh oo uu tilmaamay in ay necab yihiin horumarka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa marar badan lagu eedeeyey in ay dekada magaalada Kismaayo ka dhoofiyaan dhuxul, waxauna dhuxushaasi dhaqaalaha kasoo gala amaba kasoo xarooda la sheegay inay qaybsadaan maamulka Jubbaland, ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Laamaha amniga Hirshabeelle ayaa bilaabay fulinta amar ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay weheliyaan ciidanka NISA, kuwa guutada saddexaad qeybta 27aad iyo kuwa ilaalada madaxtooyada ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa mid looga hortegayo dadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, kaasoo uu amarka bixiyey in lagaga hortago madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Taliyaha booliiska degmada Jowhar, Gaashaanla Dhexe Bashiir Xasan Xalafow, ayaa sheegay in howlgalka oo ah mid gurgur ah lagu soo qabtay maandooriyaha xashiishka, khamriga oo lagu iibinaya xaafadaha magaalada Jowhar iyo dadkii ka ganacsanayay. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray taliyaha in maandooriyo kala duwan uu dhibaato ku hayo bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, isagoo sheegay in dadka lagu soo qabtay maandooriyaha ay maxkamad la tiigsan doonaan. Dhinaca kale, wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa dhankiisa uga mahad celiyey laamaha amniga howlgalka ay ka sameeyeen, waxauuna ku booriyey in ay laba jibbaaraan, isaga oo sidoo kale shacabka ugu baaqay inay ciidamada kala shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa dadka ka ganacsada mukhaadaraadka. Ka sokow howlgalka laga sameeyey magaalada Jowhar ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay howlgallo ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriya ka sameynayeen degmooyin ka tirsan gobolkani Banaadir. Aqalka sanadka ee dalka Mareykanka ayaa ansixiyey in Ambasador Larry Andre uu noqdo safiirka cusub ee Mareykanka u qaabilsanaan doona Soomaaliya, isagoo oo bedelaya danjira Donald Yamamoto oo bilihii u dambeeyey aan shaqaynin. Safiirka cusub ee Mareykanka usoo magacaabeen Soomaaliya ayaa horey usoo noqday safiirka Mareykanka u fadhiya dalka aan walaalaha nahay iyo Jabuuti. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa bartimihii bishii Abril Ambasador Larry si rasmi ah ugu magacaabay safiirka cusub ee Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, isagoo xilligaasi xilka ka qaaday safiirkii muddada dheer ee dalka joogay ee Yamamoto. Madaxweyne Biden ayaa u xushay in safiirka Mareykanka ee Soomaaliya danjira Andre oo ah rugcaddaa muddo badan ka shaqaynayay diblomaasiyadda. Andre ayaa ka mid ahaa sagaal safiir oo 16-kii Abril uu magacaabay Joe Biden, kuwaasoo badankood loo magacaabay dalalka Afrika. Ambasador Andre muddaduu sugayey inuu ansixiyo aqalka sanadka Mareykanka ka hor inta uusan la wareegin xafiiska loo magacaabay. Andre ayaa ahaa safiirka Mareykanka ee Jabuuti intii u dhaxaysay 20-kii Novembar 2017-kii ilaa 20-kii Janaayo 2021-kii, isagoo ka hor ahaa safiirka Mareykanka ee Mauritania muddadii u dhexaysay sanadihii 2014-kii ilaa iyo 2017-kii. Ambasador Andre waa diblomaasi rugcadaa oo diblomaasiyadda kasoo shaqeynaya tan iyo 1990-kii, waxauna kasoo shaqeeyey sagaal howlgal oo badankood ahaa wadamada Afrika. Dadka siyaasadda daraaseeya ayaa rumaysan in magacaabista Andre ay xil xun ku imaanayso dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu yahay diblomaasi aaminsan dimuqraadiyadda iyo dhowrista xuquuqda aadanaha oo cadaadis badan kala kulmi doona. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis lagaaga codsanaynana subscribe noo saadho, like ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si aad inoola socotaan insha Allah.